Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa saake laga soo warinayaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday waa berigii saakay xaafadda Al-Aqsa ee magaalada Boosaaso. Allaha u naxariistee Yuusuf Bootaan oo horey u soo noqday xildhibaan iyo wasiir ka tirsan maamulka Puntland ayaa saakay wiilkiisa oo lagu magacaabo Maxamed Yuusuf Bootaan uu toorey ku dilay. Wiilka aabbihiis dilay ayaa la sheegay inuu dhimirka la'aa, sida ay ku warameen xubno ka tirsan qoyskiisa. Allaha u naxariistee Yuusuf Bootaan ayaa la dhigay isbitaalka, balse nasiib xumo waa uu geeriyooday. Wiilka dilka geystay ayaa isagana la dhigay saldhigga magaalada Boosaaso. Ehelada, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa si weyn uga naxay geerida ku timid Allaha u naxariistee Yuusuf Bootaan. Yuusuf Bootaan ayaa horay u soo noqday xildhibaan iyo wasiir ka tirsan maamulka Puntland ka hor inta uusan u geeriyoon toorey uu ku dhuftay wiilkiisa Maxamed Yuusuf Bootaan.